Wafdi balaadhan oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood. Waxaana soo dhoweeyey wafdidaasi isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Sool, Shaakir Mustafe. Soo dhoweyn kadib waxaa wafdidani kulan saacada qaatay ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Sool, iyagoona kulankaasi la yeeshay maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ujeedka socdaalkooda ayaa ahaa dhaqangelinta wareegtada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ahayd wareejinta qiimeynta qalabka daabacadda bugaagta ee liisamada ee shirkadaasi GTS qaabilsanayd wasaaradda gaadiidka. Isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa shirkad GTS ku ammaanay gaadhsiinta sistamyada ay soo gaadhsiisay gobolka Sool.
Horumarinta jidadka waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Sool. Waxaa la yidhaahdo waxay u yimaadeen wareejinta iyo qiimeynta qalabkii ay shirkadda GTS ay wasaaradda uga wakiilka ahayd. Shirkadda GTS waxa ay samaysay kaadhadh aanu kaga raysanay waxa la yidhaahdo dhibaatadii markii hore naga haysatay si dhiibista iyo muxuaha waxa la yidhaahdo daabacaadihii. Waxay meesha ka saartay musuq maasuqii iyo muxuaha waxa la forgerygii. Shirkadda waan uga mahad celinaynaa.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Jiidhe ayaa si wada jira u soo dhoweeyey wafdidani.
Wafdigan waxay u socdeen GTS hawshii kala wareegaan, hawshiina si fiican bay ku dhammaatay. Waan soo dhaweynaa agaasime, adigiyo tiinkiina.
Waxaan leeyahay tiimkiin oo dhan kusoo dhawaada Laascanood. Runtii aad baan idinka mahad celinaynaa kolley barnaamijkan aad wadaan iyo shaqadan aad u timaadeen gobolka Sool. Sidii hore baan u sheegnay, waxyaaba badan buu gobolada Somaliland kaga duwan yahay. Waa gobol xuduud ku yaala. Xaqiiqatan wasaaradda gaadiidku waxay u baahan tahay in culeys badan oo ka duwan gobollada kale ay saarto, duruufo badan oo gobolkan leeyahayna inay tixgeliso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ugu mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen.
Sheegteen hawshii aan u nimidna waxay ahayd inaanu qiimeyno agabka iyo shaqaalaha shirkadda GTS ee daabacaadda bugaagta gawaarida circularka kala shaqeynaysa wasaaradda. Arrintaasina si fiican bay noogu gabagabowday. Gobollo kale oo Somaliland oo dhanna waan maraynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Lulhon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.